Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almusaniyu: kitaabu asalaati, baabu waqti asalaati waalaadaani wa alcudri fiih. Axkaamtii salaada baa inta laga gelayaa. Marka waxaan ogaanay tahaarada wasiila lisalaawa, salaadina waa gaayadii loo soo socday. Cibaadadan qiimaha badan ee salaada ah yaa sidaad ahal ugu noqotid inaad la timaadid aa tahaaradaas loo soo shardiyay, liannahu yaqbuxu bilmari an yaqifa bayna yaday illaahi wa huwa gayru mutatahir. Marka fiiri, waxa weeyaan isticdaad. Haddii aan macaanida aan dhuuxi lahayn, wax badan baa nafteenna aan ka badbaadi lahayn. Qofkan maanta dhan waa soo qabaystay, waa soo weyse qaatay, waa issoo barfuuniyey. Leesh? Waxaa lagu leeyahay liannaka taqif bayna yaday illahi calaa axsani xaalin, sidaasaa la doonaya. Marka tahaaradii waa wasiila ila salaa, markaasay lahaa xukmu alghaaya bay noqoto. Sidii salaadii waajib u tahay iyay tahaaradina waajib u noqotay, liannahu maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Dabcan iskuma sheegayno salaada ahamiyada ay ku leedahay inay tahay min arkaan alislaam, bal hiya aruknu athaani bacda shahaadatayn, inay micyaar ay tahay qofka yowma alqiyaama in salaadiisa ay tahay waxa laga eegayo. Hadduu ku baaso salaadii, acmaasha kalena waa laga aqbalaa. Marka salaada waxa weeyaan waa ka duwan tahay. Haddana qofkii laa yakuunu macduuran fi tarki salaati maadaama qalbuhu xaadiran. Hadduu waasho waa laga dhaafaya, laakiin cudur kastood qabtid salaad maya, ama xanuunsanaaw ama jiranaaw ama jab, waa in salaadii la timaada. Fattaquu llaha ma statactum, salli qaa'iman, fain lam tastatic faqaacidan. Sidaa weeyaan. Waxaa laga xumaada ah dadkeena dhaqan waxay u leeyihiin si u dadaalayo, masaajidka u joogo, safka u aado, markuu xanuunsado ay ku adkaato inuu weyse qaato ama uu galo musqushi uu aado, wixii dhanaba iska wada dhaafaaba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Musiibo ka weyn ma jirto runtii. Qofkii cibaadadii intaasoo sana aada soo waday, markii ay aakhira laxadaad min cumrika aad tahay, jiradii laga yaaba inaad ku dhimatid, aada joogtid, aad salaad ka tagtid ood Ilaahay kula kulinto adoo taarika salaad ah, soo wax laga murugooda ma ah. Marka waa jahligaasa waxa uu sabab ah. Waxay ahayd nin kastoo salaad ka tegi jiray markuu xanuunsado inuu salaadiiba bilaabo. Marka anaga aan ka tegayno, ninkii duka jiray uu ka tegayo, waa aad bay u qaab daran tahay. Almuhim waxa weeyaan aalibka oo kitaabkan aan u akrinayno waxa weeyaan nin kutubtii oo dhan soo maray oo waxyaalo badan soo ogaaday, ee aan rabno kitaabkan inaan ku darno kutubteennii aan xalaqaadkii cilmiga aan ku bixinaynay, inaan qeyb kaga dhigno un baan doonaynaa. Marka asiga in la fahma unbaa noogu muhiimsan. Laakiin hadda maanta o dhan haddii ahamiyatu salaad hala soo diyaariy leena, waa la kari karaa. Wixii nusuusku soo arooray waa la og yahay, ilaa daraja laga gaaray acmaal saxaabada waxay ahaayeen oo laga tago kufri ay u arkaan oo salaada ahayn ma jirin. Ilaahay wuxuu iri: wa aqiimu salaata walaa takunuu min almushrikiin. Marka fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatowu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiini baa leh Ilaahay uu yiri. Marka ninka hadduu salaad ba lahayn, walaalkaaba inuusan ahayn bay aayaddaa tusinaysa. Calaa kuli xaal, asalaad axkaamuha kathiira jida. Qaala almusaniyu: qaala shaaficiyu: walwaqtu lisalaati waqtaani. Salaada laba waqti bay leedahay buuri: waqtu maqaamin wa rafaahiya, waqtiga oo qofka uu nagaadiga yahay uu degan yahay, iyo rafaahiya, waqtiga uu nasasan yahay oo qofka qof nasan uu yahay, iyo waqtu cudrin wa daruura, iyo waqti qofka cudur iyo daruura ay tahay, dagaala lagu jiraa, safaraa la gaaray, jiraa jirto, yani xaalaadka waa kala duwan yahay. Marka hadda wuxuu ka bilaabayaa waqtiyaashii oo ay salawaadka soo gelaysa. Faidaa zaalat ishamsu, Qoraxdii hadday zuusho, fahuwa awalu waqti duhri walaadaani, fahuwa awalu waqti duhri, duhurka waqtigiisa meesha uu ka bilaabanayo waay, walaadaani waqtu laadaani, wa awalu waqti aladaan, waa aadaanka duhrigu ku cadfan yahay. Marka waxaa laysku ijmaacsan yahay qoraxda si ay u soo socoto, markii laba ubarka ay timaado, hadday dhinaca galbeedka u iilato oo wasadi samaa ay dhinaca kale uga beyrto, salaadii duhurka waa bilaabatay. Ilahay wuxuu uri: aqimi asalaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi lleyli. Aayaddaas waxaa la yihahdaa tushiir ilaa awqaati asalaati cala sabiil ijmaal. Marka duluuki shamsi waxaa weya qoraxdii markay dhinaca galbeedka duhurka u iilato waay. Marka awal waqti duhri kaas weeyaan, khilaafka ma joogo. Huma laa yazaalu waqtu duhri, duhriga waqtigiisa waa jirayaa, qaa'iman inuu taagan yahay, xataa yasiira dilu kuli shayin mithlahu, qofkii iyo hooskiisa intay iskala ekaadaan. Dabcan dadkaas oo la leeyahay hooskaada ha lagu dadka khatil istiwaa ku dhow waaye. Dad maxaa jiro waqtiga duhurka oo qoraxda halkaas ay ka marayso, marka hoos dheerow ba leeyahay, waana waqtigii duhurka wasati samaa qoraxda ku joogtay. Dadkaas axkaamtooda waa gooni, si kale loogu xisaabaya. Laakiin dadkan ay qoraxda dusha ka marayso, hooskiis waa soo aruuraya ilaa markii ay 12-ka duhurnimo ama 6da saacoo duhurnimo ay joogto oo gomadihiisa ku soo aruuraya. Waa dadka khatil istiwaa iyo meelaha u dhow ka jooga wa. Marka markuu galbeedka ay qoraxdii aadana, hooskii waa baxaya. Markii adigii hooskaadi dhirirkaadi 1 mitir iyo 70 waay, marka uu aada hooskaadi mitiraysid, aada aragtid mitir iyo 70 inuu yahay oo laga gooyo dilil istiwaa, hooskii markii ay 6da saac joogto wixii yaroo joogay laga gooyo, markaas la gaarane waa waqtigii ugu dambeey waay, xataa yasiira dilu kuli shayin mithlahu. Faidaa jaawaza dalika biaqali ziyaada, qofkii hooskiisii waa la ekaaday, wax yarow dhaafay, faqad dakhala waqtu alcasri waalaadaan, casirkii waqtigiisaa galay, waana loo aadaamaya. Marka waxaa la leeyahay duhurka iyo casirka ma waqti mushtarak ma ay leeyihiin, mase waxa weeyaan kan markuu dhammaado kana soo gelaya? Labadaas qowlba waa jirta. Alraajix waxa weeyaan waqti mushtarag waa laga heli karaa. Waxaa laga yaabaa thawaani uu kan sii baxaya, kana inuu soo galo. Marka ma jiro. Calaa kuli xaal waxaa laysku waafaqsan yahay laysa bayna aduhri waalcasri faasil. Aan dhahno waqti mushtarag ay leeyihiin oo ay wada wadaagsadaan, ama aan dhahno kan markuu ilbiriqsiga baxaa kanaa soo gelaya, ar wax u dhexeeya ma jiraan. Huma laa yazaalu waqtu lcasri qaa'iman, casrika waqtigiisa waa taagan yahay, xataa yasiira dilu kuli shayin mithlayhi. Duhurkii waqtigiisii ou baxay buu casirkii soo galay, waa jiraya casirkii ilaa hooskaadii laba ulaabkiisa uu noqdo. Adiga mitir iyo 70 iyo tahay dhirirkaada, markaasuu 2 mitir, 3 mitir iyo maxaan ku iraahdaa iyo 40 yuu gaaray hooskaadii, khalaas. Markaasaa waxaa laleeyahay waa waqtigii casirka ahaa oo ugu dambeeyey waqti alikhtiyaar markii la yidhaahdo. Faman jaawazahu dalika faqad faatahu waqtu likhtiyaar. Qofkii asigoo kari karo inuu casirka labadaas waqti gelitaankiisa iyo an yasiira dilu kuli shayin mithlihi inuu hoos u dhaafiya lama rabo. Cudur hadduu kugu dhaco, hurdaad aaba ku qaaday, waxaad ka soo kacday qoraxdii ooba dhici rabto, waa dukanay, sax waay. Marka qofka waa ilowday, waa acdaar waay. Ayib, marka laakiin waxaan leenahay qofkii hadduu intuu casirkii galo ilaa hooskiisa laba ulaab uu ka gaaro, uu casirkii duka waayo, waktigii fiicnay waa ku dhaafay.
Walaa yajuusu, ma banaana, an aquula, inaan iraahdo, faatathu, salaadii aa dhaaftay inaan iraahdo, lianna الnabiya sala allahu alayh wasalama qaala: man adraka rakcata min alcasri qabla an taqruba ashamsu faqad adraka alcasr. Nebigu wuxuu uri ninkii hal ragca haleelo intay qoraxda dhicin, casrkii waa haleelay. Waxaan ogaanay marka ana waqta alcasri yamtadu ilaa guruubi shams, qoraxda intay ka dhacdo waa jiraya, laakiin wakti laga fiican yahaa jirto un baan leenahay mooye. Waidaa garabat ishamsu, shamsadii hadday dhacdo, qoraxda annagay noo dhacaysaa, laakiin dad kale u sii baxayba. Waxaa laga yaabaa markay annaga noo dhacday inay cid u sii baxdo, qoraxda way wareegataa, laakiin fii mar'a acyunina, annaga sidai noogu muuqato inay noo dhacday, laakiin qoraxdaas ma dhicin oo dad baa naga dambeeyo u muuqataa weli. Ayb, waidaa garabat ishamsu fahuwa waqtu lmagribi waladaan, waqtu lmagribi wa aadaani lmagribi waay. Walaa waqta lilmagribi ilaa waqtu waaxid. Maqribka salawaadka waa ka duwan yahay buu leeyahay. Hadda duhurka awalow lahay, aakhirow lahay, casirka awal iyo aakhir. Kan wuxuu ku leeyahay awal bas uu leeyahay, aakhir ma laha. Waa madhabka Imaamu Shaafici fi ljadiid, ilaa ay ka yiraahdeen fuqahadii oo taqriirka qowl Shaafici, waxay yidhahdeen haddii qoraxda dhacdo la aadaamo qadri maa yu'adan, saddexda ragco oo laba ragcoo sunno ah oo qabla almaqrib laga dukado, kadibna maxaan ku iraahdaa saddexdii ragcoo maqribka la dukado, labadii sunno raatibada aheed la dukado, maqribka waaba dhammaadayba. Saasa qowlka jadiid lagu suuray. Qowl kaloo qadiim ah baa jiro, Imaamu Shaafici uu leeyahay maqribkii laba waqti buu leeyahay: alwaqt alawal cinda guruubi الshams, athaanina waxa waa ilaa guruubi shafaq alaxmar laga gaaro. Intuuba shafaq alaxmar jiro o dhan maqribkii waa jira. Marka madhabkiisa qadiimkaa sidaas ah, wa huwa araajixu. Meelaha waxay ka mid tahay jadiidka laga daciifiyo oo qadiimka loo laabto masaa'il yaroo kooban. Dadaas 17 yirahda, laakiin Nawawi fi lmajmuuc waa diiday, ma jirta buu iri wax taxdiid la yihahdo. Masaaisha 17 waa ka badan tahay. Marka haddii qowlkaas saxiixa qaadano, waxa weeyaan xadiidkii Cabdullaahi bni Camr bni Caasna ku soo arooray in waktiga markii uu nabiga Madiine tegay laba joor la dushiyey maqribka. Maalinkii koobaadna waxaa la dushiyey cinda guruubi shamsi, maalinkii labaadna cinda guruubi shafaqi alaxmar ayaa la dushiyey. Marka laba waqti uu maqribka leeyahay binasi alxadiidi asaxiix aladi fi saxiixi Muslim. Walidalika qowl ljadiid cinda Shaafici daciif, qowlkiisa qadiimka, wa huwa qowl alaakhariin oo jumhuurtii saasay qabtaan. Faidaa gaaba ashafaqu alaxmar, shafaqa oo gaduudan hadduu dhaco, fahuwa awalu waqti alcishaai alaakhira, cishaha dambo waqtigiisa awalkiisa waay, iyo walaadaani awalu waqti aadaani alcishaa. Ayib, marka waxau leeyahay Imaamu Shaafici fi hada alqowl, maqribka cishaha wuxuu ka bilaabanaya shafaq alaxmar, qoraxda gaduudkeedii oo sii dambeeya markuu dhammaado oy jihooyinka kale la mid noqdo, jihadii ay u dhacday muddo dheer bay gaduudkeeda ka muuqanaysaa oo jihoodka kale waa ka duwan yahay. Markuu baabao jihaadka isku mid noqdaan yaa ayuu cishihii galaya, waana daa'imayaa ilaa thuluthu lleyl intii laga gaaro. Ayib, ilaa thuluth lleyl, hada qowl Shaafici sidaasuu yiri. Macnaha waxa weeyaan ilaa salaati subxi, madhab Shaafici sidaasaa laga yiraahdaa, laakiin nusuustiisa fi hada waxa weeyaan laysat cala itifaaq. Hadda meeshan oo kale thuluth lleyl waa khiyaarka wanaagsan. Xadiidka saxiixa ah oo soo arooray fi Muslim, fi saxiix Muslim, xadiid Cabdillahi bni Camr Alcaas, inuu yihi waqt lcishaa waa qiyaabu shafaq alaxmar ilaa nisfi lleyl. Naskaas meel loo dhaafa ma jiraan.
Jumhuurta waxay qabaan habeenkii cishaha waa iska jirayaa ilaa salaada subxeed aadaankeeda dambe laga gaaro. Haadaa daliil looma hayo. Aqwaa daliil waa xadiid Cabdillaahi bni Camr Alcaas oo ilaa nisfi leyl yiri. Marka habeenkii cishihii nisfi leyl uu ku tagaa, saasaan leenahay. Thuluthu leylna ikhtiyaar waay. Nebiga markuu habeen salaadii dib u dhigay wuxuu iri, haddaan ummadayda dhibaynin waktigaanaanba ka dhigi lahay cishaha buuri. Salawaadkoo dhan waxaa fadli badan awalka in laga dukada ilaa cishaha mooye, ilaa dib loo dhiga thuluthuleyl habeenka afar saddex marka loo dhiga qeybta horo in aakhirkiisa laga dukadaa fiican. Ilaa bacda dukhuuli waqti salaati walaa aadaana, aadaan ma jira buuri ilaa bacda dukhuuli waqti salaa, salaada inay waqtigeeda gasho. Duhurka waqtigiisa gel lama aadaami karo, dembi wa. Casirkii waqtigiisa gelin lama aadaami karo, wa subxiga sidaasoo kale. Marka ilaa aadaanka oo hore subxa waa imaan doona. Marka ninka muadinka laga dhigay waxaa waajib ah an yataxaraa ummaddii waqtigii oonan gelin inuu aadaami waajib bay ku tahay, inuusan dib u dhicinna waajib bay ku tahay. Dad baa ku soomaya kuna anfuray aadaankiisa. Marka dad badana waxay isu arkaan inay badanba ka lahaynba, 5 daqiiqa dhaafay, 10 daqiiqa dhaafay, diin la'aan bay qeyb ka tahay taas. Ayib, Bilaal waxaa lagu aqooni jiray minaaradaasuu fadhiisan jiray masaajidka korkiisa ama qul ama gurigiisa korkiisa yuu saas caawa dhan u fiirina. Markuu fajarka soo iftiimaba waa aadaamaya. Walaa adaana ilaa bacda. Dadka aadaan ba yiri, aadaan aadaan haddeed aad hamsada aada mad ka dhigtid dhagay noqonayaan. Aadaan waa dhago. Aadaan haddaad tiraa, adaan haddaad gaabisidna waa aadaanka lafdigaas waa. Walaa adaana ilaa bacda dukhuuli waqti salaati khala subxa, ila subxa mooye. Salawaadkoo dhan waqtigoodoon gelin lama aadaami karo ilaa subxiga, fa inahu yu'adanu qablaha bileylin. Subaxa aadaan horay leedahay oo habeenkii subxiyoon gelin yaa habeenkii loo aadaami karaa. Walaysa dalika biqiyaas ma aha, waxaan ku leenahay qiyaas ahaan ma ahane, walaakina itabacnaa fiihi nabiya sala allahu alayhi wasalam liqowlihi, nabiga u yidhi yaan ku raacaynaa, ina bilaalan yunaadii bileylin. Nabiga laba muadin uu lahay, Cabdullaahi bni Maktuum, ibni Ummi Maktuum iyo Bilaal. Markii Bilaal marka qaarkeed waxa waye kan habeenkii u qaabilsanay oo qofka loogu talagalay in salaatuleyl iyo cibaado iyo anfur iyo suxuur inuu samaysto. Ina bilaalan yunaadii bileylin fakuluu washrabuu, iska cuna, xataa yunaadiya ibnu Ummi Maktuum, intuu ka aadaamo ibnu Ummi Maktuum. Hadduu aadaamo Allahu akbar u yidhah, waa in raashinka laga joogaa, liannahu wuxuu u aadaamayaa tuluucu alfajri kadib. Uma laa yazaalu waqtu subxi, subxa waqtigiisa waa iska jiraa qaa'iman bacda alfajri maa lam yusfir, intuu ka iftiimin. Subaxa waxaa weeyaan markuu tuluuci alfajri buu ku galaa ilaa dhulka ka cadaado, qoraxdana ay soo bixin. Faidaa dalacat الshamsu qabla an yusaliya rakcata minha faqad kharaja waqtuhaa buuri. Haddaad intaad iska jiifatid qoraxdiio soo baxdaad ka kacday, salaada subxeed waa ku dhaaftay, qadlo waa markaan. Markaasuu iri factamada fi dalika calaa imaamati Jibriil biاnnabiy sala allahu alayh wasalam. Factamada Musaniya wuxuu leeyahay, qaala almusaniyu factamada ashaaficiyu fi dalika, towqiidkan uu kuu soo sheegay, calaa imaamati Jibriil binnabiy sala allahu alayh wasalam. Jibriil laakiin laba jeeruu nebiga imaam u noqday, marna Madiina eed, marna Mako, waa kala duwan tahay. Walamaa ruwiya can rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam iyo walimaa ruwiya can rasuuli llahi fi dalika. Walwaqtu alaakharu, waqtiga dambeeyo, huwa waqtu alcudri wadaruura waay. Salawaadka Imaamu Shaafici uu waqtiga hore iyo waqtiga dambe u sheegay, waqtiga dambe oo salaada ay ku dhammaanayso waqti alikhtiyaar ma aha. Nin muslin ah soo heli kara salaada intuu dib u dhigo Ilaa aadaani alcasri bihalaati daqaa'iq inuu ku dukada ma laha, waa liannahu waqti alcudri wadaruura. Laakiin ninkii hurda ka soo kaca, ninkii ilow ku dhaco, waqtigaas waa ka gaari karaa, laakiin inaad ula qasadid ma aha. Faidaa uqmiya calaa rajulin faafaaqa watahurat imra'aة min xaydin aw nifaasin waaslama nasraaniyun wabalaga sabiyun qabla magiibi shamsi birakcatin acaadu duhra walcasra. Faidaa uqmiya, haddii la miir daboola, calaa rajulin oo fa afaaqa uu soo miiraabo qabla magiibi shamsi, qoraxda intayna dhicin, oo watahurat imra'atun ay Daahir noqoto min xaydin aw nifaasin qabla magiibi shamsi, wa aslama nasraaniyu, nin israanina ou islaamo qabla magiibi shamsi, wa balaga sabiyun, sabina ou qaan gaara qabla magiibi shamsi birakcatin, acaadu duhra waalcasra. Ninkii salaada aan duko karin cudur daraadiis, ama waaliyaa ku dhacday, ama xayd, ama gaalnimou ahaay, ama canug yar buu ahaay, casirkii hal ragca ka dhiman tahay yaa cudurkii ka zuulay, miirkiia u soo noqday, xaydkii baa ka go'ay, waa soo islaamay, wiilkii baaroay, acaadu duhra waalcasra, labadiiba waa soo celiyaan. Casirkii in la soo celina waaba la fahmay, oo liannahu waqtigiisiyaa qeyb laga gaaray salaadii oo waqti, liannahu man adraka rakcatan qabla guruubi shamsi faqad adraka alcasra buuri, waaba ninkaas waaba la fahmay casirkii. Laakiin duhurkii maxaa loo sameeyey? Laba sabab midkood baa la yidhi. Sabab waxa weeyaan, labadan salaadood markii safar iyo cudur jiro waa la jamciya. Maanta qofkan maadaama cudur uu haayo, cudurkii uu ka zuulay, labadii salaadood cudur lagu jamci jiray hala wada keeno, casirkanoo hadda waqtigiisa la joogo iyo salaadii lala jamci jiray cinda alacdaar ayadana ha lagu soo daro, hala keeno. Waa halkaas, waa xujo. Xujo labaad, ana majmuucata min asaxaaba qaaluu aftow bidalika, oo yidhaahdeen ninkii waqti yar casirka ka helo cudurka uu ka zuuli duhurkana ha ku soo daro, ninkii cishaha aakhirkiisa gaaro oo markaa maqribka ha ku soo daro, liannahu maqribkii cishaha waa laysla jamciya. Wakadalika qabla alfajri, ninkii helo cudurka uu ka zuulo birakcatin, ninkii fajarkii oon dhalanin ka hor hal ragca cudurka uu ka zuulo, acaadu lmaqrib walcishaa, nafsa shay waay. Wakadalika qabla طuluuci shamsi birakcatin, qubka haddii qoraxdiyoon soo bixin haddii rakca oy ka dhiman tahay ou helo, acaadu subxa, subaxa wax lala soo celinaa ma jirta, cishaha lama keenayo. Maxuu musanifku u dhihi waaye wakadalika man adraka qabla طuluuci shamsi acaadu ma ahayna salu subxa inuu yihahdo weyahay, lianna waqtigeedii waqtigaaba laga gaaray. Man adraka rakcatan qabla طuluuci shamsi faqad adraka subxa, acaadu ma ah. Laakiin waxuu ula jeedaa haddii waqtigaas aad hal ragca ka gaartid oo ragcadii caqligaa kuu soo noqday, markaa weese qaad iyo wax baa laga rabaa, waqtigii waa tegaya, marka acaadu saasay ku imaan kartaa. Wadalika waqtu idraaki salawaati fi lcudri. Marka qowl kale ma jiraa? Nacam, haddii uu cudurkii ka zuulo casirkii hal ragca ka dhiman tahay, dadaa waxay leeyihiin salaadaas casirka basaa laga rabaa, duhurkii lagama rabo, liannahu duhurkan waqtigiisa ninkan wuxuu ka soo gudbay asoo macduur ah. Naagtii xayd bay qabtay, ninkii waa waalnay, kan gaal buu ahaa. Ilahay qul liladiina kafaruu in yantahu yukfar lahum maa qad salaf. Waqti ou gaal ahay salaadiisa soo qallay say ku dhici kartaa? Lili mantiq ma ah. Marka taas waxaa la yidhi waa qowl kalaa jiro Abu Xaniifa iyo keyrkeeda uu qabaan. Min xaythu almacquul haddii la yidhaahdaan asaa ugu dhow, min xaythu alatharne midkan oo Shaafici yiri baa u badan oo taabici saxaabo iyo mucdama taabiciin baa qowlkaas qabaan. Ayib.
Waxtaja biana nabiya sala allahu alayh wasalam inuu yiriyey: man adraka rakcatan qabla an taqruba ashamsu faqad adraka alcasra, xadiid Abi Hurayra wa. Waman adraka rakcatan min asubxi qabla an tatluca ashamsu faqad adraka asubxa. Wa annahu sala allahu alayhi wasalam nabiga waa jamciyey, jamaca bayna aduhri waalcasri fii waqti duhri bicarafa. Waxaan ogaanay buu iri waqtu lcasri inuu waqtu duhri yahay. Waxaan ku ogaanay ama waqtu duhri inuu casriga waqtigiisa yahay, nabiga Carafo labadooda ku jamciyey, bimacnaa casrkiyaa lasoo qaaday a waqtigii duhurka la keenay. Haddii danta keentana duhurka waa la qaadi karaa, casirkaa loo geyn karaa. Wa bayna almaqrib waalcishaa nabigana waa jamciyey fii waqti alcishaa bimusdalifa. Marka waxaan ogaanay buu leeyahay xadiidkaas, waxaan ka ogaanay duhurka iyo casirka inay waqti wada leeyihiin. Fadala calaa ana waqtahumaa lidaruuraati waaxidun. Markii daruuro jirto waqtigooda waa waaxid. Hadda daruuradii waxa weeyaan cudur baa qofkan haystay waqtiga salaada horo waa zuulay, markaasaa laleeyahay salaadii daruurada la axkaam aheed halala keeno. Waqad qaala Shaaficiyu, wuxuu iri: in adraka alixraama fi waqti alaakhirati sallaahumaa jamiican. In adraka alixraama fi waqti alaakhira, salaada labadii salaad midda ugu dambeyso ninkii ixraamkeeda helo, sallaahumaa jamiican, tii horena waa soo celina waay. Maxaa yeele labadaas salaad oo duhurkii iyo casirkiina waxbay wadaagsadaan, maqribkii cishana sidaas oo kale. Ayib, qaala Almusayniyu: laysa hada cindii bishay uri, aniga midaan ma aragtay mid ii xisaaban ma aha buuri. Marka hadal adag buu ku radiyey Musani. Laysa hada cindii bishay. Haddii uu salaad uu gaaro ixraamkeeda initii ka hore ay ku laasimto, wax ka jira ma jiraan uu leeyahay. Wa zacama Ashaaficiyu ana man adraka min aljumcati rakcatan bisajdatayni atamahaa jumcatan. Imaamu Shaafici wuxuu qabaa ninkii jumcadii ka haleelo ragcada labaad atamahaa jumcatan oo Imaamu Shaafici qabaa. Waman adraka minhaa sajdatan, sujuudda rukuuca wixii ka dambeeya ninkii jumcadii imaamkii ka haleelo, atamahaa duhran buuri, liqowli nabiy sal allahu alayh wasalam: man adraka rakcatan min asalaati aw man adraka min asalaati rakcatan faqad adraka asalaa. Lafdigan hadda ani ma ogi, laakiin man adraka rakcatan min qabla طuluuci shamsi min asubxi faqad adraka subxa kaaga filan. Wa macnaa qowlihi cindii in lam tafuthu, salaadii haddayna ka tegin waayo ou ragco waqtigeeda ka gaarsiiyo. Ay waidaa lam tafuthu sallaahaa jumcatan waarakcatu cindii bisajdatayni. Waidaa lam tafuthu, haddayna ka tegin, sallaahaa jumcatan. Macnaha wuxuu diidayaa haddii ninkii salaadii uu galo, imaamkii jumcadii buu dukanayaa. Imaamu Shaafici jumcadii waxaa lagu heli karaa, sooma dhihin, hal ragco kaamil ah, ragcada labaad in laga gaaro. Musani wuxuu leeyahay haddiiba imaamkii aad ku soo gaartid, tashahudkana Allaha ka dhigee, aad ku gaartid jumcadii asoo tashahudka u fadhiyo, labadii ragcay ku dhaafto, sallaaha jumcatan yuu leeyahay. Waarakcatu cinda Shaaficina bisajdatayni yuu leeyahay. Aniga sajdatayn shardi iima aha buuri. Ayb, qaala Almusaniyu: qultu wakadalika qowluhu man adraka min asalaati rakcata qabla an taqruba ashamsu faqad adraka alcasra laa yakunu mudrikan laha ila bikamaali sajdatayni. Imaamu Shaafici wuxuu qabaa man adraka min asalaati rakcata qabla an taqruba ashamsu faqad adraka alcasra, laa yakunu mudrikan lahaa, casirkii ma haleeli karo, ilaa bikamaali sajdatayni, laba sujuud oo dhammaystiran inuu ka gaaro. Fakayfa yakunu mudrikan lahaa waduhru macahaa biixraamin Qabla almagiibi fa axadu qowleyhi yaqdi cala alaakhar buuri. Markii meelaha kale uu yiraahdo dabcan tan waxay u baahan tahay, waqtigana waa naga dhacay, faqradan oo qowl musanidan dibaan ugu soo laaban doonaa in sha Allahu tacaala. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi.